Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba ayaa markaasa hasaartay awaamiir ka mamnuucasa inta gawaarida beensalka laka dhex isticmaalo ee gudo magaalada Baydhabo. Walibaaniya baaq iyo digniin dartay shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo. Walibaana digreetada kubati xafiiska wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saxaafadan akhriyaya afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Nuurow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wareegto ka soo baxday ofiiska wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Maarch 2019-ka. Ujeedo: mamnuucid isticmaalidda gaadiidka muraayadahooda ay madow yihiin. Si loo sugo amniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya loona xakameeyo dhammaan ilaha fududeyn kara in dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti uu dhaco, taas oo loo adeegsan karo gaadiidka yaryar, waaweyn. Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed waxay wareegtadan ku caddaynaysaa in gudaha magaalada Baydhabo aan lagu isticmaali karin mise aan lagu wadan karin gawaarida muraayadahooda ay madow yihiin, bensel ama madow, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 21-da Maarso 2019-ka. Sidaa daraaddeed, dhammaan saraakiisha ciidanka u xil saaran sugidda amniga degmada Baydhabo waxaa la farayaa in ay fuliyaan awaamirta ku xusan wareegtadan, ayna gutaan waajibaadka sharci ee ka saaran howlaha amniga, booliiska, taraafikada iyo ciidanka kale ay qusayso. Wareegtadan waxa ay qusaysaa dhammaan shakhsi walba oo ku sugan degmada Baydhabo. Mahadsanidin. Mudane Isaaq Cali Subag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilahi towfiiq.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba muddooyinkii ka dambeeyay waday dadaaliya ka xaqiijiyaas amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.